Aniga waxaa la weydiiyey Berbera hadday nimanka koofida lahay soo degaan maxaa dhacaya, saasaa la weydiiyey. Laakiin intaan gelin waxaan rabaa inaan laba aan ka mariya. Mid waxaan ka comment garaynaa sida uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan, waxaa isku darsoomay difaacii dalka, Soomaalinimadii iyo beelnimadii ayaa isku darsooma haddana, oo haddee meeshaanayba ka curataba, oo dee ragga meeshaan fadhiyaaba aaba ninaa yiriba saas iyo saasaa tiino uba yiri mogta. Maxaad u malaynaysaa kii meesho kala joogay? War adiga haddii laga hadlayo Soomaalinimo, beelnimo, marka yacni musiibada jirtay ka mid tahay. Yani aniga Hargeysa saaxiib baan ku leeyahay, Gabiley saaxiib baan ku leeyahay, Burco saaxiib baan ku leeyahay, Berbera saaxiib baan ku leeyahay. Caawa waxaan hubaa in layga soo wici doono Hargeysa oo lay dhihi doono waa nagu adkaysay, ama xataa Xamari jooga xataa wuxuu yidhi mogtahay ninkaas kabankaasoo nin ila jooga ma xanto yidhi mogtahay, intayba ila joogaanba iyagoo xildhibaano ay soo wici doonaan si hore igu sida hore igu soo wici jireen.
Waaya, waqtigiisa ugu faa'iidaysana, professor.
Marka taas horta waa taas. Waxaa kaloo jirta marka su-aasha marka jawaabteeda marka nimankii koofida yartaa lahay hadday Hargeysa yimaadiin, Soomaalidan inta hor fadhida difaac kama rabaanoo waxaa nooga filnaa doono kuwa jooga Hargeysa. Horta ogaada, kuwa jooga Hargeysa nooga filnaahay, waa nooga filnaa doonaa, way nooga filnaa doonaa. Bal nimankii koofida lahay iyagoo ciidana Hargeysa Berberaha soo degaano, kuwa joogaa nooga filnaa doona. Haddiise ay noqoto Soomaaliya noqoto, Soomaaliya inkastoo dee aanan saldhig ciidan iyo military aanan ku lehno, dowladdii la rabay ayna Soomaaliya ka jirin oo dalka difaaci lahayd, haddana Soomaaliya waxay sitaa waxa la dhaho political sovereignty. Waxaa uga filan oo keli ah inay la gasho strategic pact, ay la gasho waddan helicoptero iyo diyaarado haysta oo Berberaba dhahaa meeshaan anay gacanteeda ku jirta. Alreadyna waddamadaas qaarna waa haysanaa, qaarna waxay ku jiraan pipeline-ka oo dhowaan warar fiicanaa soo bixi doono arrimahaas ku saabsan. Marka waxay u baahan tahay keliya oo hala ogaado soonahaas anoo waddan hebel ah ayaa Soomaaliya kala heshiiyey amnigeeda. Marka ninkaagaasow haddaba ka joog, stay away, waana dhacaysaa, caalamkuna waa isku qadariya.
Waaya.
Very simple. Tusaalaha kooban wuxuu yahay ayaanta Qatar iyo Khaliijku ay dagaalameen, Turkiya waxay usoo dirtaa 200 oo askari, kadibna waxay tiri waddankaas securitygiisa anaa guarantee gareeya, haddaba hala ogaado. Cid u tagtana waa la waayey. Marka nimankaas hadday gaarto barakama la gaarto dekadda Berbera waa laga difaaci karaa, waana laga difaacaya, waana laga difaacaya, waana laga difaacaya.
Afrika waxaa isku haayeenna waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guulaysanay inaanay cid kale soo raacin. Markaan waxaan rabo xitaa inaan ka hadlo arrinta midnimada. Maalinta 25-kay ahayd, 26-ka subaxdii, waxaan filaya 8 socon yaa hordariga ka ciyaalay soo kac. Maanta dareen baa jira. Maalintoona waxaan sugaynay bal maxaa dhici doona. Dee kule waa maqasheen wixii dhacay, in dalkii lagu soo duulay. Waxaan la filayn, nasiib darra ah. Marka anaga kole bacdama aan joogay arrimaha dibadda, hawsha igu adag taasay ahayd, bacdama waddanka dibadda looga soo duulay sida aan uga difaaci lahayn. Marka kole waxaan tababar kusoo qaadanay MOU-gii oo isla sanad ka hor dhibkaas kole aan kala kulanay. Marka isla markiiba tallaabooyinka ugu habboonaa yaan qaadno ahayd in adduunyadoo dhan cid walbo aan tuhmi karno, cid walbo aan dhihi karno kaalmaad ka heli kartaan, cid walbo aan is dhihi karno waa la qaldi karaa, inaan raadino, aan idhaha waddan hebel ha la raadiyo. Kii aan aqaanin annagaa raadinay, kaanan aqoonina de cid kaloo taqaano yaan u dirnay. Waxaan ku guuleysanay Africa 200. Africa waxaa waaye waa 54 dal, waddan aanan la xiriirin, telefoon aan kula hadlin ama warqad aan u dirin ama labadu aan isugu darin ma jirin. Urur goboleedyada ka jiro o dhan, ama East Africa ha ahaado, ama IGAD ha ahaado, ama ECOWAS ha ahaado, ama SADC ha ahaado, urur goboleed aanan la hadlina ma jiro oo aanan dhihin mataqaana arrintan Afrikay ku tahay duulaan, Soomaaliya keliya kuma aha. Oo haddii arrinta Soomaaliya ka suurta gasho, Africa o dhan waa ka suurtagelaysaa. Africa waxaa isku haayeenna waa xuduudadii la dhaxlay, gumaysigii laga dhaxlay. Marka nasiib wanaag, walwalkii la qabay ma rumoobin. Ayagu dabcan dee waxay tirsanayeen in waddamo kaloo fara badan ay soo daba kici doonaan, laakiin dadaal dheer oo aan annaga iyo saaxiibada, waddamada saaxiibada ay nala wada galeen, waxaan ku guulaysanay inaanay cid kale soo raacin soona dabagelin. Maalin labeedna waa sheegay, laakiin waxaa weli aada iyo aada muhiim u ah wixii ku kalifay dadka degan gobolkaas in daawo loo helo. Dabcan dadka saa aragteen siday u dabaaldegeen iyo siday calankii mataqaanaa qoladii Yahuudda ay u qaateen, wax la filin kara ma ahayn. Qof Soomaaliyan wax uu rajaynaya ma ahayn. Marka wixii ku kalifay, amba ha ahaadeen la qalday, amba ha ahaadeen caro, amba ha ahaadeen gariif ha ahaadeene, in si un looga daaweeyo waa loo baahan yahay. Marka shacbiga inay qayb ka noqdaan hoggaanka dalka oo ay doorashooyinkan iyo wax la mid ay galaan, waxay keenaysaa in shacbiga iyo dowladdu ay islahaadaan oo aanay noqonin dowlad dad gaar ah oo eliid gaar oo meel jooga ay leeyihiin, shacbiguna mar walba ay caraysan yihiin aanay noqon. Marka howlaha aad bilowdeen waa bilow aada iyo aada u fiican. Hadda waxaan ka gudubnay gobolkii Banaadir. Wax yar baa noo dhiman oo guddiyadii iyo guddoomiyaashoodii inay doortaan. Tan xigtana waa tii degmooyinka lagu aadayey. Shirka u dambeeyey oo ay yeesheen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, waxaa aada looga wada hadlay in maamul goboleedyadu ay furaan saaxadda siyaasadda ee deegaanada ay madaxda ka yihiin, oo ay xisbiyadu awood u yeeshaan inay ka kaambeyn gareeyaan oo ay tagaan goboladii, wayna ballan qaadeen. Marka guddiga maanta Jowhar bay joogaan, kolley way wareegi doonaan. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana in la arko mataqaanaa calamadii ururada oo degmooyinka qaarkood ka babanaya mataqaanaa oo kambeynka uu socdo. Tareenkan waa dhaqaaqay, inuu socdaan dalka dan ugu jirtaa. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan soo socdana kulley hadda aan la yeelan doono kooxdan la yidhaha Mustaqbal, oo ay ku jiraan dad badan oo dalka madax soo ahaa ay ku jiraan. Waxaan rajeynaya ayagan inaan ku qancino inay baska soo raacaan oo ay doorashooyinka qayb ka noqdaan. Dalkan dib looguma celin kara meeshii uu ka yimid. Muddo 25 sano ah ayaan ku jirnay doorasho dadban oo koox yaroo kooban ay wax soo xulayaan. Marka haddii doorashadu ay ka dhaqan gashay goboladii waqooyi, ay ka dhaqan gashay goboladii Puntland, wax diidayay ma laha inay ka dhaqan gasho gobollada kalentana. Xamran tusaaley noo ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in hawshii aad bilowdeen qaybihii dhinaa aad gashaan oo aad goboladii aadaan, doodaha socdana aad qeybtiina ka noqotaan oo aad difaacdaan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalkan aanu dib ugu noqon karin. Annagoo intaan ka tabar yar ka liidana yaa 61-dii doorasho galnay iyo 59-kii doorasho galnay. Maanta waan ka dhaqaalo badannahay oo aan ka xoog badannahay oo aan ka tabar badannahay, inaan geli weyna suurtagal maaha. Marka yaan dib loo noqon. Dabcan dadka aan la kulmi doono waddada ay naga dhexeeyaan wada hadallo wax kala goosanayno, laakiin adinku waddadan wax wada leen oo aan wax wada difaacayno. Marka tale unbaa idinka rabnaa qaabka aad u aragtaan in wax loo difaacayo iyo mataqaana loo wado hawsha.
Sidii caadada noo ahaydba, dalka waxaa ka jira xaaladihiisa oo masiiriga mar walba markay yimaadaanba la tashi iyo wada tashi ayaan idinka soo doonanaa, talooyinkiina ayaan u baahannahay. Waxyaabaha soo kordhay oo waddan ku soo kordhay, dabcan waxaan u samaysanaa madalla tan oo kaleeta ah. Madalladaas aan kula wadaagnaa waxyaabihii soo kordhay oo waddan kusoo biiray, xaaladiisa amni, siyaasadeed iyo bulshadeed iyo dhaqaale iyo amni intaba idinkula wadaagno. Mar walba waxaan saas oo kale rajaynaa, maadaama aad tihiin dad aada iyo aad ururo muhiim ah oo saamiley siyaasadeed ah, talooyinkiina aan looga maarmin.
Marka maanta waa maalmihii oo kaleeto. Anigu shirka waa furayaa. Sida la idiin sheegay, bandhig yar, presentation ayaa laidiin sameynaya uu ku dhex jirto meesha wax noo marayaan iyo xaaladda inaan warbixin ka siino waddanka. Waata la yidhahdo war hela ayaa tale hela, saad hadhow talo u dhiiban kartaan markaan warbixinta adaad dhegeysataan. Warbixintaa kadib wasiirada waxay runtii sii raacin doonaan wixii tafaasiila oo looga maalmin. Wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wixii faahfaahin ah oo loo baahdo ay idin sii siin doonaan waqtiga intiisa badan. Runtii muraadkeenna maanta waxa inaan talooyinkiina inaan dhegeysano. Marka inaad talooyin naga siisaan oo dalkan sidii loo horumarin lahaa meesha uu marayo. Marka sida ku magacaabanba, maanta waa madalahaas wada tashiyada si gaar ahna ururada siyaasadda aan ula yeelanayno. Marka presentationkiina ayaan soo dhaweynayna, shirkeena aan gudagalaynaa, shirkuna noo furan yahay.